Isku fiiri kartiin commentiga ninkaas kale qisada intaa wado. Ninkaas kalena waxa waaye Sharmaarke aabihiis ninka dhalay, Cabdicasiis Maxamed Cali al dhahaa, waa nin Hawiye Gugundhabe baacaddaa ilaaba reer Buulburta, reer Buulaay, kadib Muqdisho usoo guuray. Dhamaan asxaabteyda waa salaamantihiin. Shariif Axmed Dabshal ku xiran, khamiis wanaagsan meel walbaa joogtaan. Fanaan Sharma Boy Legend, qisadiisa iyo qabiilkiisa saxda, qisooyinkii aan kasoo hadlayay, qisadii ugu xanuunka badneed ay ka mid tahay. Dhibaato badan oo soo maray cunugan dhalinyarada ah walaalkeenna. Waxa waaye dadka badan arrinta maalmaha dhan horta suuqay ku jirtay Sharmaarke inuu baacadda yahay. Sanooyinkii hore reerkiisa waa soo hadleen, laakiin waxa waaye dadka qisada maysan la socon. Qisada hadda idin bilaabayna, ninkaas ujeedin Cabdinaasir George, Soomaalida waa yaqaanaan, waa nin Majeerteen waaye, waa ninka hadda la dhahay Sharmaarka dhalay. Waxa waaye asiga Dani waaye, waxa waaye Burtinle waaye, maruu Dani tegey mataqaanaa. Waxa waaye qisadan bilaabaynaa, Sharmaarka ninkaasaa dhalay. Marka waxa waaye waa isku fiirinaysiin, kadibna qisadaan bilaabaynaa. Badanaana waxa waaye ilmaha curudka waa u ekaadaan, qof aabba kasta cunugiisa curudka, gabar ama wiil, waa u ekaadaa. Qisadaan bilaabaynaa marka oo confirma 100%. Walaalayaal, Sharmaarka wuxuu dhashay 1992-dii, dagaalkii Habagii Abgaal uu dhashay, magaalada Muqdisho ku dhashay. Hooyadiis waxaa la dhahaa Roodo Falaash, ku magac dheer mataqaanaa reer Faryaamo, cid la yaqaano Miriflaa waaye mataqaanaa. Waxa waaye Sharmaarka hadda waxaa nool hal habaryartiisa, hooyadiis laxmi la dhalatay, oo la dhahayo Suleeqo Falaash, maanta Muqdisho ay joogtaa. Naagtas bisa Slemaan habaryartiisa. Hooyadan la dhahay Sharmaarka hooyadiis waaye oo Uganda joogto, waxaa la dhahaa Shams Abaya loo yaqaana, Shams Nuur la dhahaa. Iyo Roodo Sharmaarka hooyadiis oo dhimata, Allah u naxariisto, ilma habreed koro waay. Xitaa hoos ma ahan dad isla dhashay, walaala maaha, waa ilma adeer waay. Soomaalida in fahantaa la rabaa horta. Taas waaye. Waxa waaye marka reerkaasuu kusoo galay Sharmaarka. Su-aashaas hadda marka qisada inaan idin faayo. Sharmaarka aabihiis, Sharmaarka hooyadiis 1992-dii madfaca ku dhacay. Sharmaarko 7 bilood, 8 bilood meelahaas jiro, magaalada Madiino. Sharmaarke nasiib wanaag madfac waxba kuma noqon. Maamadaa ku dhimatay iyo dad kaloo waxaa guriga la deganaa ku dhaawacmay, laakiin maamada waa dhimatay. Roodo Faraasha Allah janfus Allah siiyo. Mataqaanaa waxa waaye 8 bilood asoo jiro, waxa waaye cid loo geeyaa la waayey. Mataqaana ehelka waa qaadeen cunuga, waxaa la geeyey maamada, waa la duugay. Waxa waaye mataqaanaa hooyadana loo geeyey. Marka hadda Uganda joogto oo la dhahayo Shamsa Abay, ninkan Cabdinaasirka qabo. Marka waxa waaye Cabdinaasirka wuxuu dhahay marka maamada gabadhaha ilmaadeerka aad tihiin wiilkeeda oo intaana yaro meel kulama tuuri karee, annagaa iska korsanayna, hadhow waa laga yaabaa inay heladiisa soo raadsadaan. Odaygaasaa dhaha, Cabdinaasirkaa dhaha. Sidaas horta Sharmaarko ciddan kula noolaa oo horta loogu keenay. Marka waxaan rabaa inaad faayo Cabdinaasirka, marka Cabdicasiiska. Marka Cabdicasiiska dekadu ka shaqaynayay, dekada waa aragtay dagaalka markay dhaceen, waa tii oo aad isku baabi'inaya Habargidir Abgaal, dekada waa xirantay. Marka ugu dambeeya uu sii raacay, wuxuu kala dardaarmay hooyadiis iyo walaalihiis oo siigaa la deganaa. Wuxuu dhahay: "Xaaskayga hala ogaado, cunugteeda, cunugayga hala ogaado." Markuu dhalinaya Sharmaarke, umasha kulle ilaa 7 bilood Cabdicasiis waa la joogay, wiilkiis waa la joogay, Sharmaarke waa la joogay. Macnaha waxaa waa confirm rabaa inaan kaga dhiga mogtahay. Wax xataa ma ahan oo banaanada kasoo maqli iyo naagta uurka uur lahayd ma ahan. Markuu dhalanayey umashow kula jiray, waa biilanayey, xaaskiisa guriga wada deganaayeen, Roodo Alla naxariista iyo aaba Cabdicasiis oo ah Sharmaarke aabiisa. Markuu markabkaas raacay oo waxa waye kii ugu dambeeyey dekadu ka shaqeynaya uu hore u raacay, Carabta aaday, waxa waye uu reerka kala dardaarmay, waa dhimatay Roodo, waa dhimatay Sharmaarka hooyadiis. Reerkii marka oo Cabdicasiis ciddiisa siigaal, maamada Sharmaarka ayadiis, macnaha aabihiis hooyadiis ayadiisa waa baxday, waxay raadisay naagta, raadisay maxay wiilkeeda cunug u hayo, way raadisay, way raadisay, way Madiina kasi walba waxaa la war bismillah marxab, maxaa dhawaa liyi Roodo waa dhimatay alle, maxaa dhawaa madfacaa ku dhacay. Warka cunugii aawo? Marka cunugii waxaa la ciddaasaa qaadatay, Burtinle la aaday. Qisada marka saasaa rabaa inaan idin faahiyo mogta. Marka Sharmaarke waxaa loo geeyey ayadiisaa loo geeyey oo Burtinle joogto. Sharmaarke hooyadiis oo Miriflaha ee Roodo hooyadeed waxa waaye Majeerteen waay, Burtinle joogtay, waa dhimata, Allah naxariisto. Ayada u duceysay Sharmaarke, ayada u duceysay. Ilaahay waxay jira Soomaali, Ilaahay macnaha waxaa waaye Allah kaaga dhigo, dhib ma arkayso wiilkaygu. Sharmaarka waa ciishooday, wuxuu wadada xun u isgeliyey, mataqaanaa waxa waaye xoogaa cid inay reexiisa u arkay, mataqaanaa inuusan aabba iyo hooyo inuusan la joogin wuu dareemay. Taasaa waxay keentay Sharmaarka asoo yar inuu suuqa soo galo oo dib jir iska noqdo, meelaha iska jajiifo, dadkana ay haddana social media la wareejinaya muuqaaladiisa lagu xaraabeysanayo. Laakiin haddii ogaalayeen xanuunku soo maray, aabbii hooyo la'aan ku dhacday, oo uu dareemay inuusan aabbii hooyo lahayn, guriga dhibaato kala dareemay, xoogaa ilan riixa ay u dareemay, oo saas usoo baxay, haddii ogaalayan Soomaalida wax ma ka sheegi lahayn. Sharmaarke aad aad ugu xumaay, aad ugu xumaay. Waa qisa xanuun badan walaalkeena ku dhacday, xanuun badan uu soo maray. Marka hadda aabbe Cabdicasiis Sharmaarke waxba kama rabo, u fiirsado, wax u ka rabo ma jirto.
Maanta xooluu haystaa, maanta laba guri Muqdishona gurigu ka gatay, Mombaasu degan yahay, reeruu leeyahay. Sharmaarka hadda la dhashay oo ku aabba ah waxa waa mataqaanaa guri villo ku leeyahay. Wuxuu dhahay wiilkayga wax kama rabo, wiilkayga waxa waa dhibkuu maray iyo anoo asoo yaraan ka tegay aniga oo mataqaanaa reerkaygaan kala dardaarmay, hooyadiis inay dhimantan gadaalaa laiga sheegay, intaasaan weysanaa. Wiilkayga waxaan rabaa inuu mataqaana uu ogaado inaan horta aan dhalay, wax kastana diyaar aan guriga aan gada hadduu rabo, wax kasta aana ognays, waxba iga rabin. Saasuu hadda odayga dhowaya. Odaygana waa soo hadlaa, reerkana waa soo hadli doonaan, adeer iyo eediyaalna maanta waa joogaan. Intaan hadda ani kelmad been ka sheego, dad badan eheladu ay fiirsanayaan. Odaygaas oo Cabdinaasir nin weyn, nin weyn, nin mas-uul ah, nin weyn waay. Maanta videogan la gaarsiin doonaa, waa fiirsanaa haddaa kelmad been ka sheego isagana. Qof ani ma nabsada aniga sheekadan kale, sheekada nabsi iyo wax khuraafaad la yiraa ma jiraan. Sharmaarke aabihiis waa kaasaa, hooyadiisna 1992-dii dhimatay. Roodo Falaasha, Allah u naxariis, madfacaasa ku dhacay. Mataqaanaa waxaan ku dhahay 8 bilood soo jiraan reerkaas loo geeyey. Waxa waaye Cabdicasiisna maanta wiilkiisa waa helay. Sharmaarkena waa ilaahayna waa ogyahay, Sharmaarkena waa ogyahay inuu Cabdicasiis dhalay. Walaalayaal, qisada waa taasaa. Waxaana kaloo idin soo wadaa odayga adeerka eedada waa idin soo wadaa oo xaqiijinayo, insha Allahu tacala waa idin soo gelinaa. Waxa waaye waa 100% confirm waay. Sharmaarka waa nin Hawiye oo gundhaba ahdaa, aabihiisna waa kaasaa. Oday Cabdinaasirna in yaray noloshiisa ula soo qaatay, inta badan ayadiisa soo korsatay oo Burtino joogta Sharmaarka. Taas waa fateen. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Malaaya kula cod fool xun badnaanta muudaan ku saara soo codkayga uusan dib igu soo aan isku maqal oo caawana masaas hadlaayay. War yaa Alle yaqaanaya rasuulkiisa, anigii yaa jinni u cod ekaaday. Maasha Allah, dhagax karsade caawa kaasaa gabdhii baa ka wada farxinayaa. War gabadha waa gabar reer Puntland ah, gabadha waa gabar reer Puntland ah. Gabadha qurxiya, gabadha qurxiya, waa reer Puntland. Ogti, Allahu akbar, thank you very much. Shanta tiir oo islaamka bay xadiiska bay idiin soo daliilatay, markaasay idiin macneeyday shanta tiir oo islaamka, shanta tiir oo islaamka gabadha noo sharaxday. Gabadha qurxiya, qurxiya gabadha. Waayahay, boolkan kuu tuurayaa. Shantaas tiir ee islaamka ee aad noo sheegtay, comment kudhigilaasha ma ku qanceen mase kuma qancin? Oo sako iyo waxbaad ka booday, ayagaa kuu codaynayo. Qosolka waan wadanaa, ooyinta maya. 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 Yaxya, thank you. Qosolka waan wadanaa. Ay Yaxya, thank you very much. Qosolka waan wadanaa, ooyinta maya. Walaa Puntland waxa waye meel cidlaa qof reer Puntland loogama tagayo. Dadka waa ka dhiig badan yihiin reer Puntland. Waayahay, qosolka waan wadanaa, ooyinta maya. Yaxye Axmed waa kusoo falowgareeyey, nin fiican baa tahay. Gabdho o dhan haddaa ka wada sintayba. Qosolka waan wadanaa, ooyinta ma wadano. 449, thank you. Saasaa kaa rabaa gabdhaha kuu sinaadaan. 465, 466, 469, ha, 469, 469, 469, hooyadii federaalka. 469, Puntland.